قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، مؤتمركii xagaaga ahaa Skandinaviyaanka ee 27aad ka dhacayay Sweden, Göteborg, maalinkiisii labaad, nadwadiisii labaad, oo iyadu dhammaystiraysa qodobadii qabyaha ahaa ee shalay aanu ka wada hadalnay, ee culimmada iyo dadka akhyaarta ah, rag iyo dumarba, iyo da'yartii meesha soo xaadirtay iyo qodobadii aanu isdhaafsannay. Haddaan in yar dib idiin celiyo qodobadii shalay aanu halka kan isla soo daboolnay, waxaa ka mid ahaa altalaaq alsaamit, furiinka aamusan iyo waxaa loola jeedo, isqabqabsiga daakhiliga ah ee lamaanaha dhex maro, keenina kara in uu saameyntiisa salbiga ku yeesho guriga iyo wixii markaa ka iman lahaa. Waxaa kaloo iyadoon aanu ka hadalnay gaabinta laga gaabiyo xuquuqda iyo waajibaadka labada ruux ee isqaba, dhan walbaba ha ka yimaadee. Waxaa kaloo iyadoon laga hadlay goorta uu talaaq uu noqon karo talaaq saxiixa ama uu asixi karo. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuu caado ka dhigto, caadooyin caadooyinka xun ka mid ah ee burbur guriga ku keeni kara. Waxaa lasoo tilmaamay degdega iyo jahliga qofka ee u sababi kara inuu furiinka markii uu la yimaado, iyo raadadkii meesha ka yimid. Run ahaantii culimmadu afkaarta unbay iftiimiyeen, laakiin markii idinku ay sharxayseen iyo su-aalihii idinka idinkaga yimid waxay ahayn su-aal aad aad u qurux badan. Waxaana aad ugu mahadsantihiin shalay inaydan mowduuca aydan ka bixin, maxaa yeele badanaa kulamadan sidan oo kale marka la qabto waxaa laga yaabaa iyadoo laga hadlaya mowduuca kan ee familiyada la xiriira iyo burburka nagu iman karo in la daweeyo, qofku inuu meel kale kula aado, baab kale u aado. Abwaabta kale canaawiinteyday leedahay, waqtiyadeeday leedahay, nadawaadka kale xitaa nadwada berri soo socota haddii tan maanta la dhammeeyo, haddaad idinka xitaa u codaysaan nadwo kale waa la soo dhaweynaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Afkaartu waa afkaar idinku aad soo gudbinaysaan, culimmaduna marka wixii kaga beegan ay dhihi doonaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Anoon intaa dib usii dhaafayn ayaan waxaan rabaa halkii meeshii ama meesha inoo taagnay shalay inaanu kasii ambaqaadno, halka aanu kasii dhaqaaqno. Waxaan u malaynayaa in dowrku uu taagnaa xaggaa iyo dumarka inuu taagnaa, iyagaan jaaniska siinaya insha Allah subxaana wa tacaala. Sifa ahaan waxaanu ka hadlaynaa kow dhibaatooyinkaas iyo sida loo xallin lahaa. Su-aal gaaban, isqabqabsigu aad buu u badan yahay, in lays eedana way sahlan tahay, inuu odaygu yidhaahdo waxaan waxaa ka dambeeya islaanta ka dambaysa, iyaduna ay tiraahdo isaga ka dambeeya. Isqabqabsigu aad buu u badan yahay, agtaamballo fara badanna waa la keenay. As'iladii meeshii ka timid iyo dadku su-aalahoodana waxaa laga fahmi karaa meeluna inay eeddu u badan tahay. Dabcan waxaan isweydiinayaa su-aasha ah, yaa eedda iska leh? Ma ragga iska leh mise dumarka iska leh? Dabcan marka laga jawaabayna waxaa loo baahay marka laga jawaabayo inay mowduuci ay noqoto, laakiin haddii aniga oo kaleo problem haysta aan iska istaaga mathalan, oo intii aniga aan dareemayay aan meesha ku tuuro oo cadaaladda aan ka tagan, waa laga wanaagsan yahay. Qofku isagoo dabcan meesha waxaa idinku jira dad dhargarata ah oo labeentii magaalada ah, khiyaar ah, culamo ah, ducaad ah, fadhiyo fara badan usoo joogay, jalasaad islaaxa galay, dad heshiisiiyey, waalid ah, walad leh, iyagu soo guursaday, nin waxaa idinku jira khibradooda leh. Waxaana laga yaabaa waxa idinka aad haysaan inay ka badan yihiin waxa innaga aanu hayno, laakiin haddii macluumaadka saa la isugu biirbiiriyo, innagana ayadda xaggaa kaga kabna, idinkana khibradii aad noo keentaan, wax qurux badanoo bulshada u faa'iideyn karaa meesha imanaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Ogowna Kelimad aad meesha ka tiri oo adiga ay kula sahlan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan uu ku hanuuniyo. Maxaa yeelay kelimaddu waxay leedahay ina min albayaani la sixran, qofka wax badan bay ka bedeli kartaa, noloshiisa dhan bay bedeli kartaa. Laba ruux is haysan Ilaahay subxaana wa tacaala ku heshiisiiyo. Haddaba hadalka aan miranno, aan xulanno, kiisa habboon aan markaa la beeganno insha Allah subxaana wa tacaala, waqtigan aan ka faa'iidaysano. Waxaan ku bilaabi lahaa xagga iyo dumarka, maadaama shalay ay xagga ay ku yaraayeen su-aal weydiinta. Kusoo dhowaada, waa barnaamijkii la xiriiray al-usar amaba qoysaska iyo dhibaatooyinka ku yimaada, maxaa laga yeelaa, maxaa raada iyo sida loo xaliyaa. Baaraka Allah fiikum.
Nimanka iga ilaaliya.
Haddii aan diyaar la ahayn, dadka diyaarkaan u gudbinayna insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmat ullah.
Dhammaan culimmada waa salaama iyo dadweynaha kasoo qayb gal, rag iyo dumarba. Su-aasha maanta qaba waxaa waaye, aabbo aa jiro ilmo badan dhalay, run ahaantii dhowr iyo toban ah, inkastoo laba xaas uu leeyahay, uu lahaan jiray macnaha. Marka xaaskii hore waxay u dhashay sideed caruura, kadibna wuu iskaga tegay Ilaahay amarkiisa. Cilladda waxay rabta ha ahaato, oo markaas dadka way yaryaraayeen, lama ogaan karo aabbihii hooyo wax ka dhexeeyo, laakiin aabbihii wuu iska tegay. 14 sano ka badan uu maqan yahay, ilaa haddana wuu maqan yahay. Marka aabbahaas intaas uu maqnaana run ahaantii ma soo biilanin caruurtiisa, xaajiyadan lama soo xiriirin. Adi 4 sano markuu maqnaa, hooyadii way iska fasakday oo nimanaan kale guursatay. Laakiin aabbahaas sharciga diinta maxay ka qabtaa? Sideediisa caruur dayacay, qaarkood dhinteen, qaarkood nool yihiin, laakiin war aan u haynin, weligiisna u imaano soona fiirin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaad moodaa mowduucii guud inaanu ka baxnay oo mowduucu uu isku bedelay mowduuc la xiriira shakhsiya xukumna ah. Insha Allahna waanu tilmaannay. Waxaa habboon insha Allah Sheekh Yuusuf baa jooga, magaaladana degan, u imow, maxaa yeelay meeshaas axkaam baa ka ratimaysa, dhaxal baa ku jira, fasakh baa dhacay, xuquuq fara badan baa dayacantay, waxaasoo dhan axkaamteeda u baahan yihiin. Marka innagoo odaygiina aynan waraysan, gabadhiina aynan waraysan, awlaadda aynan waraysan, jawaab ma bixin karna. Saa darteed laakiin waxaanu ka qaadanaynaa qodoba halkaas dhibaato weyn inay jirto, dayacaad ka timid. Waa hadalka sidaad u dhigtay hadduu yahay in odayg wax uu dayacay, taasaanu ka qaadanaynaa, waana qeyb soo geli doonta mawaadiicda guud ee laga hadli doona. Laakiin kayskaa sidaa ah wuxuu u baahan yahay waa shay kays maxkamadeed weeye. Marka sheekha si gaara ugu imaada insha Allahu, isaga idinka haqabtiri doona. Jazaakum Allahu khayran. Qof kale weli jaaniska idinkaa idin siinaya, kusoo dhawaada.
Bismillaah. Culimada waxaan weydiinayaa, anigoo ah maamo Soomaaliyeed, haddaan Yurub joogno oo annagu dumarka Soomaaliyeed nahay, oo aanu ilmo keennay, ama ha tiro yaraadeen ama ha tiro badnaadeene, oo aan aabbahood nala socon, ilmihiina haddaanu dumar nahay kii wiilaha uu naga tabaroon yahay, maxaa laga qaban karaa sheekadaas oo culimmadu nagula talinaysaa?
Baaraka Allah fiikum. Waa su-aal muhiimadeeda leh oo marka lasoo gaabiyo ay tahay dayac waxaa jira ka imanaya xagga ragga markay taagan tahay ciyaalka iyo tarbiyadooda. Dumarkana waxa ay leeyihiin halkaa waxaa jirta kelinimo iyo in hawshii markaa lainagaga tegay. Maxaanu ka yeelnaa? Maxaad nogala talin lahaydeen, Sheekh Yuusuf?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد.
Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Haddii aanu hadalno oo hadalku nala macaanaado oo arrimaha isdhaafdhaafsanno oo sheeko waktiga ku qaadno oo eraygu naga bato, horta wax ma noo daawoobayaan? Su-aal meesha ku taal. Mase waxaan u baahannahay xaqiiqa, reality inaan maarata u dhaqanno. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxa dadku hadday doonayaan isbeddel ay doonayaan, hadalka badani wax ma taree, hoobaa loo baahan yahay. War badan war ma kama tunnaan. Waxaa loo baahan yahay inaan run ka sheegno diintaan aaminsannahay. Waxaan u baahannahay inaan run ka sheegno caqiidadeenna. Waxaan u baahannahay inaan run ka sheegno mabda'a aan akhrino kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga aan maaragtay ka akrinayno, daacad aan ka noho, practice ahaan iyo dhaqan ahaan aan u qabanno. Haddii aad aragtid geed qalloocan, waxaan muran lahayn harkiisuna waa qalloocanaya, waa raacaya. Ninka caaqilkaahi hadduu la legdamo harkii se u toosin lahaa, laakiin geedkii ou hilmaamo, ka waran? Waa socon may, soo maa? Nin baa adin ka jabay, hunqaacow sii daayey. Dhakhtarkii xarfaanka ahay wuxuu doonayaa inuu hunqaacada ka joojiyo, kaniibow la dhacaya oo siinaya, laakiin wuxuu hilmaamay jabniinka inuu mas-uul ka yahay. Waxaan doonaynaa inaan daaweyno acraad iyo arrimo ka dhashay arrimo waaweyn. Islaantaani qaaradaha jartay oo carruurta keligeed la timid oo badweynta soo martay oo Griig ka soo gudubtay, horta yaa u baneeyey maxram la-aan inay safarto? Waa su-aasha maarata, su-aal isle maartay weydiintu ay tahay. Yaa u baneeyey odageeda inay ka soo hayaanto? Yaa u baneeyey? Ilaah wuxuu yihi: "Waqarna fii buyuutikun", war dumarow guryihiina jooga. Yaa asalkii ogolaadoo baneeyey? Ma waxaa doonaynaa inaan cudur maaragtay xididaystay aan dusha ka dhoodhoobno maarata ee faracyaasheeda aan ka jawaabno, waktiguna noocaan nooga lumo? Horta su-aal markay tahay, jawaabta xaqada waxay tahay shacabka Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan ka duwan caalamul islaami, ummadaha islaamka sheegta, oo ah in la ilaaliyo sharafta iyo dumarka. Maxaa la yidhaahdaa, Fartaag iyo saxaraha Libiya iyo ma garanaysaa Talyaaniga iyo dhulkaasoo dhan hablihii Soomaalida yaacaya oo gabdho yaryar ah. Caalamkana lama qabo arrintaas. Away sharaftii meeyey? Maaragtay xishoodkii meey? Hooyo loo soo dhiibaya sideed caruur ah oo keligeed la soo daynayo oo ah shabaq in lagu qaraabto, la yidhahdo aabbaha soo dalbato. Asayadaa sahlane. Reer galbeedku dumarkay jecel yihiin carruurte, yastaaduun, waa ugaarsanayaan. Markay xaggan timaado, odagii baa laga daba keeni doonaa. Hadda waxaa inoo jiraa gabar ilmo fara badan lagu soo raray la keenay. Hadda waa waqtiga mushkilaadka noo jooga ka mid ta. Habeenkii dambe markay cashada u diyaarisay, tii Ilaahay baa u timid. Odan lama hayo, sideeddii Johansona kaxaystay. Fahmaysaa? Mushkilaadka jira waa mushkilo aasaas iyo asal qurmay weeyaan oo u baahan in runta laysu sheego. Waxaan jira dumarka iyo hablaha lasoo diro. Maxaa u badiyey hablaha iyo dumarka loo soo diro? Waan weydiiyo, waxay ku yidhaahdeen Soomaalidu waxa weeyaan waa ka qarash badan yihiin ragga. Inta maaragtay qandaraaska iyo lasoo qaadka, marka lasoo qaadayo gabadhu waa laban laab, wiilkuna xoogaa buu ka yaryahay. Maxaa lu badatay dumarkaa la yidhi maarata? Waxaa la yidhi hadhowbayt markay Yurub tagaan ayay ka nacfi badan yihiin ragga. Waxaa weeyaan Sheekh Nuur ba waxaa ka dhegaystay nin wadaad ah oo nin kale ku yidhi: "War xaaskayga kaxeeyo Etoobiya inta geysid sheego inaad qabtid." Nin xoolole oo dukaan u furan yahay oo xoole.
Ayuu nin kale wuxuu ku leeyahay Yurub ka yimid, war xaaska ii kaxeeyo. Oo maxaad ku samaynaysaa? Intaad Etoobiya geysid inaad qabtid qoro, markaad Yurub keentidna iska fur, aniga hay soo dalbatee. Waa arrin mushkilad ah oo meesha maaragtay laga xishoodo maarata xaqiiqatan. Marka mushkiladan jamaaca aad leedihiin, hooyo caruur keligiidii wadato aabbihii ka haray, waan garan karaynaa af Soomaaligaas meeshuu ku soconayo iyo macnaha ay leedahay. Mushkiladan markaa keennay maaragtay oo cumqi leh, daaweynteedu ma sahlana. Horta Allaan ka baqi weynay, Ilaahay baan ka xishoo weynay, akhlaaqdeennii baan ilaasho weynay. Waxyaalaha ma garanaysaa nin dhimanaya, Soomaalida hore sharaftu waxay dhihi jireen haddaad dhimanayso dharka la iska duwaa. War baahi ma jirto oo mushkilo ma laha, oo haddii maaragtay mushkilo ku qabsato xataa waxa weeyaan san looma dhaqmo. Fahmay? Dadka mushkilo waa qabsan jirta, laakiin waxay u baahan tahay masaladaani masalo cumqigee dadka Soomaalida inay fahmaan. Sharaftooda iyo qiimahooda ayaa adduunyada iyo waxa la saara ka qiimo badan dhammaantood. Arrintaasi anugu kolleyto baa culimadan u daynayaahe, waxaan doonayaa inaan xoogaa ka iftiimiyo. Hashu yani ma maskaxdeeda gade ma maqaar ma masaar bay laqaday. Arrinta waa ka weyn tahay, meel weyn bay maarata ka jiran tahay. Arrintaa baan odhan lahaa anugu, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Hadalka Sheekh Yuusuf wuxuu isku soo sargooyey in uu leeyahay horta mushkilada min asaasihaa in laga bilaabo. Qur-aankana markuu alif axmaalo uu ka khaldamo, Albaqara kama saxmo. Eedaa timid dabcan waxaan microfon u gudbin lahaa ragga kusoo dhawaada, baaraka Allah fiikum, walaalihii kala hormarinaya dadka insha Allah si ay kala horreeyeen. Waqtigan aan ka faa'iidaysana insha Allah, qofki isagoo diyaara microfonka gacanta ha u taago insha Allah. Haddii qof kale aanu jirin, halkaa waxaa ka muuqda walaalka kusoo dhowow, magacaagana haddaad noo sheegi lahayd, baaraka Allah fiik. Horay.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Madasha jooga. Su-aashaan qabo waxaa weeye, ka dhalinyaro ahaan waxaa jirta cillad aan arkay markii dhalinyaradu isguursato oo yacnaha kala tagaan hadhow. Waxaa jirta cillad badanaa dumarkaan ku arkay, gabadhu markay wiilkay isqabeen kala tagaan, waxaa laga yaabaa inay dharkii dhigato oo yacnaha dhaqankii ay ku dhaqmaysay markii hore oo dhaqan islaami ahaa oo laga yaabo inay xijaabneyd, laakiin maalinta ay ninka isguursadaan kala tagaan ay xijaabkiina tuurto, meelihii babliga ama aada u aado badiso. Marka waxaa u dhigmaysaa qaab ahaan in diintii furiinkii yacnaha raacday sidii markaad aragtid yacnaha qaabka u dhaqmayaan. Waa arrinaan yacnaha from Denmark baan ahay, aan Denmark ku arkay, oo dhici kartaa in meelaha kalena ay ka dhacdo. Marka su-aashaan qabo oo tacriif ahaan bay ilahay, su-aashaan qabo waxa weeye, gabadhaas maxaa lagula talin karaa? Kow, labo, haddii ay awlaad meeshii jirto, mas-uuliyad intee la eg ayaa lagu qabi karaa oo ninkii ay markaa kala tageen uu ku qabi karaa inay gabadhii tarbiyeyn karto ciyaalkii, mase ma ka kaxaysan karaa hadday u surowdo, hadduu ku arko dhaqan noocaasa ciyaalkiisii suu isagu u tarbiyeyso? Waa mahadsantihi.
Alxamdu lilah. Dabcan dhowr qodob buu tilmaamay. Qodobna wuxuu la xiriiraa waxaa ku xukuma wadciga aad meeshan aad degan tahay, ciyaalka ayaa la wareegi doona meeshan, system baa jira. Laakiin hadalkiisa marka walaalka lasoo ururiyo, Maxaa keena gabadha iyadoo multisimaad ahayd in iltizaamkii ay ka tagto markuu furin uu dhaco? Sheekh Abu Talxa, meeshaas ma laga fahmi karaa Soomaalida hadalkeedii ahaa naag ninkeeda u nebi ah, haddii meesha uu oday uu ka baxo isagay kutubtiisu isla baxayaan, iyaduna gadaal bay marka u noqonaysa? Ma laga fahmi karaa? Kusoo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabacd. Waxaan ku bilaabayaa kelimadayda boogaadin aan u boogaadinayo shirka iyo qaabka deganaanta aadka ah ee runtii aan ka dareemayo, shirar badanna runtii igala duwan ee walaalaha wax nadaaminaya iyo buuqla-aantooda. Runtii aad iyo aad baan horta u jeclaystay intaa inaan dhaho, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan su-aasha u soo noqdo, waana guud unbaan bixinaynaa. Sheekhu mahmaah culus oo Soomaalidu ay lahayd buu ku khatimay, halkaa kama sii bilaabayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxay addoon u tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay u badan tahay qofkaasi, anugu khibrad badan baan mawduuca u leeyahay, culimmaduna way u leeyihiin, kulligood ma wada aha, laakiin hadday uun ay dhacdo, waxay inta badan aniga taqdiirkayga iyo qadarinteyda waxay aada ugu dhacdaa gabadh jeclayd reerkeeda inay dhaqato. Ayadu inta badan kuma dhacdo arrintaas ayada ah gabadh ninka nacday oo yaa kaa fura lahayd, inta badan kuma dhacdo. Dib buu ugu noqon karaa walaalka ka yimid Denmark arrintaasi, dib wuu ila daraasayn karaa ama walaalaha kale way ila daraasayn karaan. Inta badan waxay ku dhacdaa gabadh aada u jeclayd reerkeeda inay dhaqato, ninkeedana jeclayd, laakiin ninkii uu farabaxsaday. Dacfiga iimaaniga ah ee hoos u soo dhacay iyo asxaab fara badan oo mararkaa ku soo furanta gabadha ayaa sababa in ay saa u daciifto mararka qaarkood. Laakiin gabadhu waa bini aadam, waa bashar, iimaankuna marbuu kor u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Gabadh kasta waxaan leenahay, addoonnimada aad Ilaahay addoon u ahayd mar walba muuji, haddaad nin lahayd iyo haddii aadan nin lahayn. Jilbaabka iyo xijaabkana Allah baad u qabtay subxaana wa tacaala, ee ninka oomaada qabin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku dheeraan mayno gabdhaheenna Soomaaliya, gabdho wan wanaagsan wey insha Allah. Waxaana jeclaannahay qaabka waanadaas horta inay u aqbalaan reeruhu, inay wada hadlaan oo ay ishaystaan oo isku dheganaadaan oo ilaa aakhirka ugu dambeeyo uun aakhiru dawaa alkay, siduu shalay Sheekh Yuusuf uu sheegayey, waxyaabaha la isku daaweeyo dabka in laisku daaweeyo, laisku dhadhajiya ugu dambeeya. Haddii dabkaasi weliba dhaawac buu leeyahay, siduu nabigu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka la tashada dadka waaweyn, dadka idinka khibrad badan, dadka culummada ah. Snapchatka ayaa reer isku furay oon goobjoog u ahaa. 3dii habeennimo iyadoo jiifta, isagoo jiifo, ilmo yaroo umulo ay haystaanba Snapchat lagu soo duubay, lagu soo diray gabadh si u dayacan. Odaygii markiibay ka kicisay hurdada oy tidhi, "War toos, maxaad u jiiftaa? Waa maxay saacaddan Snapchatka gabdhahan dayacan lagugu soo dirayo?" "Naa war kama haye, iga daa." Iyo maya ee waa sidan iyo maya waa lagu furay. Reerka noocaas ku furmay ee Snapchat furi karo ee waxaasoo dhan waxay tahay in laga xoroobo. Waa qodob muhiima, warka yaanan qaadanin intiisa badan. Waxaan rabaa inaan dhaho, gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqeen subxaana wa tacaala, ragguna Ilaahay ha ka xishoodeen oo ha ka baqeen subxaana wa tacaala. Caruurtaa dayacmaysana ha la ilaaliyo. Sheekhu wuxuu yidhi walaalka saa'ilka, carruurta ma qaadan karaa? Xaggeed carruurta u qaadan? Gabadh aad tidhi xijaabkiiba yar khafiifisay, miyaad markaaba u dhacday inaad tahda carruurtii baan qaadanayaa? Waa tataruf iyo xadgudub cajiiba weeye. Carruurta waad wada dhasheen, calaaqa kama dhaxayso. Dhar bay gabadhii khafiifisay iyo carruur baan qaadanayaa kama dhaxayso. Maya, waxa weeyaan carruurta idinkaa wada dhalay, ka wada hadla. Yacni walwaalidaatu yurdicna, aayaddaa bal aqri, si fiican u aqriya, waa idiin diraya aayadda labada qof ee isfurta iyo shareecada Islaamku meeshay dhigtay. Wallahu aclam.
Waa sida uu tilmaamay Sheekh Abu Talxa, absat alumuur, waxyaabaha ugu sahlan ee aayadda uu sheekh inoo sheegay qeybta ugu dambeysa marka laga soo qaato, fain araada fisaalan can taraadi minhuma watashaawur, yani haddii la rabo in ilmaha nuujinta laga joojiyo.
Buu Qur-aanku wuxuu leeyahay wada fariista oo ka wada hadla. Waa ilmo yar ee la leeyahay nuugmada ma loo sii wadaa ilaa 2da sano uu ka buuxiyo mise waa laga gooyaa? Buu Qur-aanku wuxuu leeyahay waa tashaawur. Maxaad u malaynaysaa marka masiirka ciyaalka iyo mustaqbalkooda? Su-aasha kale aan u gudbaynaa insha Allah, weli waxay ag taal insha Allahu ragga. Baaraka Allah fiikum. Gadaal baa gacanta laga taagayaa. Mowduuca waxaan xitaa waxaa laga yaabaa jawaabaha innaga aan bixinayno kuwa idinka aad haysaan inayba ka wanaagsan yihiin. Waad jawaabi kartaan meelaha qaarkood, maxaa yeelay khibrad iyo aqoonba idinkuma yara. Waa xiwaar. Marka xiwaar marka la yidhahdo, nin walba ra'yigiisu dhiibanayaa. Waxaa laga yaabaa su-aal innaga aan ka jawaabnay inay u baahan tahay in lasii waadixiyo ama wax lagu daro. Marka waad wadi kartaan. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabay inaan culimada weydiiyo su-aashan. Burburka reeraha aad bay inoogu soo noqnoqotaa. Markastana waxaynu aragnaa guryo muslimiin oo burburaya. Markastana culimmadu dadka way ka wacdiyaan, dadkuna way weydiiyaan, laakiin ma hayno ilaa iyo hadda xal aynu ka gaadhno. Marka miyaynan habboonayn in la sameeyo xafiisyo lagu xaliyo khilaafaadka reeraha muslimiinta ah oo ay hormuud ka yihiin culimmadu, oo ilaa dowladda laga sharciyeeyo, oo masaajidada agahooda ka furan ama masaajidada gudahoodaba? Culimada halka fadhidaa mid walba masaajid buu xukumaa, mid walbana dadka uu sheegaa, wuxuu idhahdaa burburka sidan weeye, sidanaa lagu xallin karaa, sidan lagu laakiin xal muuqda weli ma hayno. Marka miyaynan habboonayn in xal muuqda la gaadho oo culimmadu ay hormuud ka noqoto? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik, Sheekh Maxamed Imaam Basaar.
Bismi illah. Horta masaladaasi walaalku koleytoba codkana waa la maqlayay. Dhowr arrimood baan ka oranayaa oo yani bilowga hadalka furitaankiisa ah, culimada kalena ha iga dambeeyeen. Soomaalidu reerka burburkiisa iyo habka loo agaasimo ama loo maamulo waddooyin badan bay leeyihiin oo aada loogu ammaano xaqiiqatan. Ana lastu mutashaa'iman, ma dhihi karayo waxba lagama qabto. Habeen iyo maalin baa loo soo jeedaa, waa la isku dayaa, waxbaan baa la xaliyey. Waxyaalo fara badanna xalku wuxuu keenay in la kala tago. Ha u qaadanina furiinku laftiisu xal inuusan ahayn. Dadka qaar waxay u haystaa haddii la isfuro inaan waxba la xalin, laakiin shareecadu furiinka waxay usoo dejisay juz-an min alxal, qayb bay ka mid tahay xalaa in maarata mushkilada looga gudbo. Diinta islaamkayna ka mid tahay wanaaggeeda. Saad og tihiin, kirishtaanku ma qabo furiinka. Waddamadan Yurub iyo ka jira casri waxaa soo maray aan la ogolayn nin inuu haween furo. Marka waxaa ka dhashay musiibooyin waaweyn, criminal, isdil. Ninku haweentaas oo uga takhaluso waa inuu horta iyadoo kow ka siiyaa, laan waa ka daba laalaadaa maarta, weligeed ka haramayso, nooc kastoo isku dhacaan. Haweentu ninkaani waddo kale oo looga furfuraa ma laha, kow inuu dilaysa maana. Marka waxay yidhahdeen wamaa jamacahu Allahu falaa yufariquhu lbashar. Qaacidadu saasay ahayd. Ilaahay laba oo maarata isku dhejiyey bini aadan kala geyn kari maayo. Ayagoo secular ah ayaa waxay ku qasabtay duruuftu inay islaamka xalkiisa qaataan, oo masalada talaaq ayagoo background oo kirishtaan leh ayaa waxay keentay masale furiinka in la qaato. Yurub hadda marka isutagga Yurub ayaa waxaa la keenay barnaamijkan furiinka iyo maaragta habka uu u soconayo. Yurub waa kala duwan yihiin. Sverige waxay ka mid tahay ama Scandinavianku dowladaha ugu fudud ee furiinku ka fudud yahay ayay ka mid yihiin, baynamaa dowladaha kirishtaan katoliga weli ku haray furiinku waxa weeyaan aad buu adag yahay weli alla qaanuun ahaan xataa. Marka waa baarlamaanka Yurub baa la keenayo, waxaa laga dooday inay Yurub isku mid noqdaan xagga furiinka. Sverige dowladda ugu horreydoo diidda bay ahayd.
Maxay ku cilayeen ma taqaanaa? Fikrad Catholic ma rabna bay yidhahdeen. Ma fahmaysaa? Xorriyad dumarkana xorriyad bay haystaan, yacni ma doonayno qaanuunkii lagu dhisay fikraddii Katoliga inaan qaadana bay yidhahdeen, ku gacan sayreen. Furiinku marka waa nicmad Ilaahay, diinta Islaamkeena ka mid taha waxyaalaha Ilaahay uu ka dhigay diin diimaha kaloo dhan ka awood badinaysa, leannahu xalka ay hayso diin haysaa ma jirto. Wallahu mutimu nuurihi way ka mid tahay, walow kariha alkaafiruun. Marka ha u qaadanina haweentu Soomaalida haddii la furo, ninku haween uu furo, Soomaalida mushkilad weyn ma jirto haddii xal loo arko. Iyaduna nin bay guursan, asna haween kale guursanaya, laakiin waxay tahay carruurtii in la wada ilaaliyo, maarata walaaltinimadii aan laga tegin, xiriirkii iyo maaragtay ka dhexeeya aan la hilmaamin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdu bacda, hal jir oo kalean labada qofood weeyaan mu'miniinta ah. Mushkilada inaga maqan keliya waxay tahay u baahan in meeshan la xaliyo oo kaararka aan la iska gubin, walaaltinimada aysan dhammaan. Laakiin furiinku waa xal marka qaarkood haddii xal kale la waayo. Waxaa la wariyaa abqad alxalaal ila Allahi atalaaq. Sax ma ahna eragaas, xalaal oo abqad ah ma jirto, leannu xalaal maxaa la yidhaahdaa? Qofku wuxuu u bannaan weeya asalka, haddana inay abqad noqoto ma dhici karayso, waa mutanaaqid weeyaan. Furinka Allah jideeyey. Almuhim, kusoo dhawaada hadalka. Waxaan leeyahay furiinku maadaama uu xal yahay, culimada joogta maraakista iyo masaajidda, nin kastoo kamida masjid buu haystaa bay tiraadeen, laakiin masjid ma haystaan wadaadadu. Nacam, masaajidda waxay kamid yihiin mu'asasa jirta ayay qayb kamida yihiin. Madax waxay leedahay kaasoor, waxay leedahay ordförande, waxay leedahay imaam. Ma ahan maaragtay meel culimmadu kale u taliyaane, waa mu'asaso weeyaan. Xaqiiqatan waxaad ogaataa marka mu'asasooyinkaasi iyo nidaamka wax badan baa la qabtaa oo la dadaalaa, laakiin waddanka aan ku nool nahay qaanuun buu leeyahay. Sverige ama Scandinavian kuma ogi qaanuunkoodu inuu ogolaanayo waxaan maxkamad dowladeed ahayn inay wax kala furi karaan ama kiis furiin ku xiran la geyn karo la ogolaaday. Waxaa privatenimada privatization lagu sameeyey ka mid ma ah furiinku. Maarta annaga waddamada aan degannahay guurka waan samaynaa, waa nala ogol yahay, wakiilaan ka nahay dowladda xaggeeda, laakiin lama ogola furiinka ila alaan maxkamad mooyaane wixii ku saabsan Sverige. Saa darteeda markaan la dhaqmayno waa inaan masaladaasi aanan waadada dusha ka saarino. Furiinka iyo xalkiisa iyo keena ma aha, system buu leeyahay waddanku. Intaan dadaali karno waa dadaalnaa, waxbaa la kala daboolaahoo maaragtay reerka in la heshiisiiyo iyo Soomaalidu odaynimaa jirta, ma garanaysaa, waa la wada hadlaa oo haba la isku wafxamaa lagu leeyahay, waa la xaliyaa, mushkilad weyn baa la xaliyaa xaqiiqatan maaragtay. Laakiin ugu dambaynta markay tagto arrintu dhiida tagto, waxa weeyaan system baa lagu dhex jiraa, systemkaasaa maarata qayb weyn ku yeelanaya. Labo, waa inaad ogaatiin deegaankan ku nool nahay raad buu leeyahay, athar buu leeyahay naga xoog badan naga. Badweyn nin dabaalanayo ku dhacay, biyo weyn hafiyeen, yacni xumba cuskay oo arrintu way adagta. Ma nihin dad maaragtay waxay doonaan awood uloo kala goyn karaya. Saa darteed waa in la qiyaasaa, u naxariistaa laftigaagu 50 kiis, 20 kiis, 30 kiis markay kugu furan yihiin oo furiin iyo mushkila reer ah, imisaad maaragtay kugu qaadanaysaa inaad kiiba go-aanka kiina waxa u baahan yahay 2 bilood ugu yaraan inaad daba socotid. Marka energygaan haysaa intuu la ekaanaya, yani markay 50 kiis ku yaaliin oo furiin ah iyo reer mushkila family problem ku taalo, halkii midna wuxuu kaaga baahan yahay ugu yaraan 2 bilood dabagalkiis. Ninka arrintaa xalinayana waa nin miskiin ahoo carruurtiisa u shaqaysta oo ma garanaysaa aan waqtiga u hayaana dadka kale lamid ah. Waxaad dareemi karaysaan mushkilada arrintaas ay leedahay. Weliba markuu kugu soo aado nin macangeg ah oo asaga furinka Alla u dhiibay, laakiin aan waxba ogolayn, walle shiiqo inaanan furayn ilaa ka ciraysato oranay maarta, war saas ma aha. Ha walle inaanan maarta, wallaahi billahi mid baa inay ciraysato mooyaane inaan maarta furin afkayga laga soo saarayn, war saas ma ah, ka daa. Soo sax ma garanaysaa? Marka mushkilada intaan la egay arrin sahlan ma ah, sahlan ma ah. Waa inaad ogaatiin haddii xataa wadaadku uu dhacdo intuu arko ninkan waa dhaalim uu yidhaahdo waa ka furay maanta, waa furanta heblaay, Berri asagoo reerkii la ordayo ku imanayo, war reer sheekh hebel oo reer hebel ah ayaa haweenta iga furtay. Soomaaliduna waa la soo waasafanayaan, igoo yaacaya imanayaan. Ha, maxaa dhacay? Hebel baa haweentii hebel ka furay. Oo hadda ma hebel baa ka furay, ma sharcigaa ka furay? So Ilaahay ma wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. War soo diinta Ilahay baa ka furtay oo xakuntay? Maye, Soomaali gormay diinku dhaqmi jirtay? Saas ma fahmaysaa? War saas ma aha, ka daa. Marka ninkii maaragtay mushkilaadkooda xalinayana la dayn maayo. Ma garanaysaa, sheekhuna ma laha tan ciidan ma haysto. Adduunka waxaa la yidhahdaa laba suldadood waa ina isla socdaan, suldatu yani atanfiid iyo suldatu tashriic iyo sulda qaraarka qaata. Sheikha ka soo qaad waa qaali, waa gooye, go'aan buu ku dhiftay. Horta booliskii fulin lahaa awa? Su-aashu ma garanaysaa? Go'aankiis qaadan lahaa. Bal bilcagsi dalika wuxuu la kulmayaa handadaad. Soo sax maaha? Weerar buu la kulmayaa, aflagaaduu la kulmayaa, mushkilaad badan baa lagu furayaa. Haddana waxaad leedihiin warkaalaya waado wax noo xalliya. War waadada Soomaalidu berigii hore wixii wadaad gooyo lagama daba hadli jirin, laakiin kuwa hadda jooga wadaadka iyo goys ma yaqaaniin. Soo sax maaha? Xaggaas baa la tegi jiray oo maxaa dhihi jiray, Cagaaran meel la yidhi wadaad baa iska fadhin jiray. Cid ceyrsata ma aragteen? Ragga Cagaaran fadhiya ma garanaysaa? Cid wax u sheegata ma aragteen? Laakiin wadaadada maanta dadka ay joogaan waxa weeyaan wadaadada xataa ixtiraamkoodii waa lumiyeen. Soo sax ma garanaysaa? Taasi marka waxay keenaysaa gacan gadaal ka baqayso hore wax kama geyso. Ma ogoodi karayo, kuma dhiiran karayo, laakiin shacabkii laanu shacabkii baa ma garanaysaa ixtiraamkii lumiyey noocaas oo kale. Anu waxaan malaynayaa meelaha qaar inaan taataabtay, laakiin hadalka culimadan u daynaya.
Wax badan waqti badan ma qaadanayo. Sheekh Yuusuf waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oo quluubta ku jiray oo xaqiiqo ah buu maanta uu tilmaamay, laakiin qodobkaan u qaatay baa wuxuu yahay hal qodob oo keli ah. Qodobkaasi wuxuu yahay xalku ma labada isqabta buu bacdallaahi ku jiraa mise wadaadka xafiiska fadhiya? Ha, kolbaa waxaan ku jiraa Sheekh Yuusuf iyo ragga culummada ah, ragga in badan arrimahan galay baan ognahay. Runta markaan sheegno maanta aan boogta taabanno oo aanna waxba qarinin, waa haddaan doonayna xal. Xalku wuxuu ku jiraa bacd Allaahi, bacda tawfiiqillahi, wuxuu ku jiraa labadan isqabta oo waxan ay isku qabteen ka tanasula, waxan ay isku qabteen ka wada hadla, waxan ay isku qabteen meel isla dhiga ayuu xalku ku jiraa. Hadday labadoodii hawa nafsi iska celi, hadday arrintu taagan tahay yuusan kaa adkaanin. Hadday arrintu taagan tahay oo aan lagu xuguntamaynin caqlaaniyad iyo aragti iyo waaqic iyo maxaa hoosteenna yaalla iyo carruurteennu xaggay ku dambayn doonaan iyo aabbala'aan ilmo ma la korin karaa, asagu bannaanka ma joogi karaa, ilmuhu ta'hiir intee la-eg iyo raad intee in la eg bay ilmahan ku reebi karaan, gaalo gacanta ma u geli doonaan, cuqdad ma ku kori doonaan, iskuulka carruurta ay la dhigtaan ma isku darajay noqon doonaan, carruurta qayrkooda ma la ciyaari doonaan. Hadday noocaa runta loo xisaabtamo oo nafta la dabtiyo oo cadhada la qariyo, waxaa la isla gaari lahaa wanaag iyo horumar. Waxaana idiin maanta adkaynayaa bulshadeennu iyo reeraheennu meeshay hadda marayaan, wa wallaahi inayna mareen. Laakiin meesha waxa yaalla waxaa weeye, qof walba wuxuu leeyahay lambarkaygaan adkaysanayaa, waan xajisanayaa, meeshay doonto ha ka dhacdo. Intuu asagu qaadan lahaa gaalaha qaadato, intay ayadu haysan lahayd way waalan tahay dheh si ilmaha looga qaado. War junuunka noocan ahayn ku jirno waxay u baahan tahay daawo dhaba in loo helo. Daawadana saan sheegay in kelimada u qaatay bacd Allah, waana litajrubay ka socotaa, aqoon iyo macrifo arrin ku salaysan weeye. Xalku wuxuu ku jiraa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, labadan isqabta in ay si dhaba ayagu meel ay arrinta isula dhigaan. Aad baad u mahadsantihi, jazakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran. Waa sida ay culimmadu ay tilmaameen, xalku gacantoodu ku jira. Run ahaantii Qur-aankana markii uu tilmaamay khilaaf markuu dhaco, marna si internally baa loo xaliya oo labadooda inay xaliyaan, marna external buu noqdaayo, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha.
Walidaalika lafdiga uu siiyey Allah subxaana wa tacaala labada ruux ee labada reerood kasoo kala jeeda, xakam buu yidhi ee rajul ma dhihin, oo macnaheedu ay tahay iyaga xitaa haddii cadaaladda ay la yimaadaan inay wax kala furdaamin karaan. Badanaan waxaa dhacda haddii maalan ninka waxaa laga yaaba inuu keeno nin markii shirarka dagaalada loo socdo hadliiqaan ayuu reer ka soo dooranaya, iyadoona mid kale oo kii aan ka liidan bay keenaysa. Labadaa nin baa jiq isku noqonaya. Laakiin dad cadaalad ka shaqaynaya ee leh war ninka kan gabadha uma qalmo ama gabadha ninka kan waa ay silcisay, xalkana hala kala furdaamiya, haddii cadaaladda ay timaado. Ilaan xakam marka la sheego xukmigu cilmi buu dalabsanayaa, wuxuu kaloo u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, caqli buu u baahan yahay. Inta haddii la helo waxbaa la kala furdaamin karaa. Ta kale, waxa furiin haddii ninka uu diido, maxkamaddii faskhiga samayn lahaydna aanay jirin, khulci xitaa wax lagu dhexdhexaadin karaa. Xuluushu waa ay badan tahay, keliya waxaa laynaga rabaa inaan inaga dhaqaaqno. Sheekh Yuusuf siduu u sheegay dabcan waa ay jirtaa oo ah in waxa haddii xataa wadaadkii tallaab u qaadi lahaa, sultadii baana jirin. Badanaana marka dadka inala soo hadlaan aan odayaasha telefoon u dirno, jawaabta uu ku siinaya hadduusan nin khayr badan ahayn, waxaa laga yaaba inuu adigaba iska kacaayaba. Nin baa hadda ka hor telefoon, islaantii baa waxay tiri ilaa wa ilaa laga furo. Waan la hadalna, waan macdin wargugaa ilaa shameeya bay tiri. Kadib nin wuxuu ahaa aan sahlanayn, telefoon baan u diray, waxaa idhi war islaantii baa noo timid oo aad iyo aad u xanaaqsan, waxay rabtaa inaad furtid. Horta imaba dhegaysan. Wuxuu yidhi dhegays, ma masaajidka ka soo hadasha? Haa. Wadaadadiina waa idin ogahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad rabtaa buu yidhi inaan islaanta intaan furo oo adiga aad jiiro aan gola u gashid, fahamte? Marka waan ku fahamsanahay buu yidhi, laakiin waxaan kuu raacinayaa buu yidhi 16 sanaan qabay, marka waa ka dhammaystay buu yidhi, ha ku daalin, tan waa u dhammaatay buu yidhi. Marka ninkan ma dhegaysan waxaan u sheegi rabay. Waxaan yidhi dhegayso horta, i dhegayso horta, waxaan u socda horta ogow, masjidku wax ma kala furo, masjid guryuhu isku maslaxeeyaa, dadkaan heshiisinaa, bal adiga horta noo imow, gabadhi aan la hadalno, adigaan kula safanayaa, bal iyadaan wacdiyeynaa, bal imow. Marka isagoo socduu yimid oo weli wuu kacsanaa, wuxuu yidhi wallahi masaajidka dab baan qabasiinayaa buu yidhi haddii ay dhacdo. Markuu noo yimid bay gabadhu waxay tiri ilaa wila madaxayga inta soo dhig. Isagana markiiba wuxuu yidhi ma anaa i leedahay ifurhaa, haddaan ku furay buu yidhi. Markaasaan warqadda argdhig waxaa yidhi qor. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala odaygii kaga celiyey, anigana mididii aan kaga badbaaday. Waxaa kaloo jira hadda wadaad wuxuu noo sheegay cajaa'ibtiisa le, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi wuxuu iska dhaadhiciyey islaan in aniga ka furay, annama furin buu yidhi. Wuxuu yidhi salaad subax buu yimaadaa isagoo midi wata oo igaadaya, duhur buu yimaadaa, aniga ma ogay buu yidhi, mar walbana meyd baa ii qoran buu yidhi. Aakhirka wuxuu yidhi markii uu ogaaday inaan aniga furin buu intuu yidhi sheekhow cafi buu yidhi, 5 jeer baan isku dayay buu yidhi inaan kaa takhalluso, laakiin Ilaahay ma qadarin buu yidhi. Marka wadaad midi loo wataad leedin wax fura, oo bimacnaa haddii sultadii tanfiidiga meesha aanay jirin waxba lama saari karo. Maxaa ninan cadaaladii diyaar u ahayn wax lagama tuuri karo run ahaantii. Haddaba waxaan leenahay insha Allahu sida Sheekh Abu Talxa kusoo ururiyey, idinku diyaar ma tihiin. Yani bimacnaa labadan ruux hadday iyagu diyaar yihiin, isaguna cadaaladii ula yimaado, iyaduna cadaaladda ay la timaado, waxbaa la kala saari karaa insha Allah. Su-aasha weli waxaa iska leh qeybta dumarka iska leh insha Allah, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.
Waxa weeyaan waxaan weydiinahayaa culimada oo aan u sheegahayaa dhibaato badan ayaa Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacda. Ilmaha iyo waalidkii iyo maxaan ku rahdaa familadii dhibaato badan baa ka taagan. Ninku haddii uu gabadha kala tagaan, biqadri raxmaan, gabadha markay kala tagaan ilmihiina wuu furay, gabadha hadduu furo ilmihiina wuu furay. Mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray oo ahayd inuu ilmahaas uu ogaado waa uu dayacay. Ilmihii marka waa ka baxeen, dhexday ka baxeen. Hooyana keligeed wax ay hayn kartaa ma ay jirto. Marka culimadii adinku waxaad tihiin ummadda islaamka ah, waxa indhahoodii baa tihiin oo maskaxdoodii baa tihiin. Maxaad kula talinaysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo qurbaha timid oo ilmahoodii raggii markii ay dumarkii iyo ay kala tageen ilmihii ay baabi'een, ilmihii waxay noqdeen in xabsiyo ku jira, in dhintay, in gaangisa, in ku socota haddeer? Maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Ummad baaba'aysa ayaynu nahay oo dabar go'aysa oo maxaan ku rahdaa qurbihii kusoo ururtay. Marka maxaad kula talin lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, Ninku markuu gabadha maalintay kala tagaan, ilmihiina wuu furay, dib dambe u arki uu maayo, meelay iskool ku dhigtaan ma ay oga, dugsi ay dhigtaan ma ay oga, waxa weeyaan waxay fadhi ku dirir bay ku jiraan, lookaaladay wada fadhiyaan. Marka maxaad kula talinaysaan ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed oo aad u sheegaysaan? Adinkuna waajibaad intee leega ayaa idinka saaran, sababtoo ay ku tahay cilmigii baad adinku haysaan in badan oo dayacan oo maxaan ku dhahdaa dariiqyada taagan. Haddii loo kaco oo adinka iyo inta islaamaba ay u kacdaan, wax badan ayaa la qaban karaya baan anigu isleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu raxmatullah. Qeybta koowaad ee walaashu ay soo gudbisay waxbaa ka jira, maxaa yeele duruuf fara badan waxaan aragnay runtii marka odaygu guriga uu ka baxo, waxaaba is leedahay furiinka hooyada keliya kuma dhicin, xataa ciyaalkan uu ku dhacay. Maxaa laga yeelaa? Maxaa lagu waanin lahaa? Howlaha kale ah odayaasha iyo guryahooda dayacay ee meelaha fadhiya, jawaabtaas iyagaa laga rabaa insha Allah subxaana wa tacala inay ka jawaabaan sidii looga. Laakiin mas'aladan aad bay usoo noqnoqotaa, xaalado fara badanna waan aragnay odayga gurigaan lagu soo celin karin. Yani bimacnaa ma aha inuu gurigii kusoo laabtay keliya ma, laakiin ciyaalkii inuu ka warhayo, iyaday kala tageen, maxaa ciyaalkii looga warhayn waayo? Waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed ma تكلمتش انت.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Run ahaantii culummada xaq u lahayd inay su-aalahan oo kale ay takalgarayaan. Su-aalaha imika dacaawa la isweydiinaya waxa weeye the majority of them waa older than me, waa iga waaweyn yihiin, marka madaxayga dusheedu marayaan, marka aniguna culummada le kusii daynaa marka insha Allahu tacaala, laakiin tan waa isku yara dayaya insha Allah. Maxaa lagula talinayaa waalidka ama hooyaha noqoto ya kana xoog weyn? Ha, bismi illaah. Maxaa lagu xallinayaa ama talada aanu siinayna waa maxay? Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaga habboon tala bixini ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala talooyin fara badan buu ina siiyey. Talooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee laga yaabo qofku in xalkiisa iyo wanaaggiisa ay ku jiraan waxaa ka mid a talada soo socota: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Waxaan asaas u ah waxa weeye waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidoo kale waxa uu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa weeye zaad qaata oo provision qaata, because that's the best of provision. Waxa weye qofku marka uu safar ku jiro, life is a journey, noloshaynu ku jirnaa waa safar weeye. Safarkuna qofku wuxuu u baahan yahay inuu qaato zaad ama provision caawinaya inuu gaaro destinationka. Waxaynu ku soconnaa aakhiro. Qofka hooyo walbo halkan fadhida iyo aabbo walbo halkan jooga, please, waxaan doonayaa intaydan dhegihiina furin inaad quluubta aad u furtaan talooyinka culimmadu ay soo jeedinayso. Haddaynu halkan fadhiisanno caawa oo dhan la hadlo, la hadlo, la hadlo for 24 hours, laakiin dhagaha un ay furan yihiin, la quluubtu aanay furnayn, nothing is gonna change, wax isbedelayaa ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waxaa Ilaahay ina xasuusinayaa safarkanaynu ku jirnay ileen Ilaahay bayna geliyey. Qof miyaa jira safarkan soo apply gareeyey nolosha? Cid miyaa jirtay intaan la abuurin soo qortay warqadoo tiri Ilaahow safarkanaan u baahanaya geli? No. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa go-aankaa gaaray, waa ina soo geliyey. Markuu ina geliyey waxa uu leeyahay I am gonna tell you, waxaan idiin sheegayaa provisionkii aad u baahnaydeen, taqwa. Marka aabbuhu hadduu Ilaahay ka baqo, hooyadu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqdo, dhibaatooyinkan aynu ka sheekaynayno oo dhan waa xalliskooda waa la helaya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa arrin kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala tala kaloo Ilaahay ina siiyey. Waxay nagu yaraaday waxa loo yaqaano asabr, waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed, sabarka waxaa la yidhahdaa ilaa 90 jeer baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Waxyaabaha Ilaahay Nebi Maxamed sal slam uu kula taliyena way ka mid tahay ee muhiimka. Ilaahay intaasoo jeer buu wuxuu yidhi fasbir. Nebi Maxamed baa la amray, waxa leeyahay fasbir, sabir. Bal haddii Nebi Maxamed la odhanayo sabir, ka waran? Waxaa la odhanayaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam fasbir kamaa sabara ululcazm, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Maxaa waxaasoo dhan laysu farayaa? Because waynu u baahannahay. Sidoo kale Rasuulku sal alla alay wasalam waxyaabuhu inoo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi asabru diyaa. Waxa weeye sabarku waa layr weeye, waa iftiin. It gives you light.
While you are traveling. Marka uu qofku safarka ku jiro, nuur buu u baahan yahay, map baad u baahan tahay. Saad mapkaaga u akhridid journeyga, waxaad u baahan tahay light. Marka insha Allahu tacaala, talada aan hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan fadhiya ama kuwayna dhegaysanaya aan siinayo waxa weeye, please, Ilaahay aynu ka baqno. Aayaadka talaaqa markaad u fiirsataan, waxyaabaha aadka maanta la isweydiinaya talaaqa ka mid aha ilaa shalay. Aayaadka talaaqa markaynu u fiirsanno, waxaynu arkaynaa aayaadkaasi dhammaantood waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu asal uga dhigaya xagga hoose waxa weeye waa taqwa. Muxuu odhanayaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Maxaa Ilaahay waxaasoo dhan sameeyay? Wuxuu ogyahay waxaan furiinka la yidhaahdo, adiga iyo xaaskaaga waxaa idin dhex maraya. Nisaa'ukum, sida Ilaahay subxana wa taala, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxa dee maradaada jirkaaga maanta ka xigaa miyay jiraan? Bal qof walba imika marada waxa kugu dhow, the closest thing to me is the clothing I'm wearing. Waxa iigu dhow imika jirkayga, Sheekh Yuusuf waan isku xignaa, laakiin maradayda iga kaa xigta, soo maa, Sheekh Yuusuf? My clothing is closer to me, maradan aan xiranahay. Marka Ilaahay wuxuu markuu dumarka iyo xaasaska ama ragga iyo uu xaas ka hadlay, wuxuu yidhi maryaad isu tihiin, maryo. Marka haddii aynan is ilaalin, haddaadan dareemin xaaskaagu inay maradaada tahay, dee bal ka waran, what's going on? Marka insha Allahu tacaala arrintaa muxaadaro dheer inaan gala ma rabo. Su-aaluhuna waa su-aalo aada u qoto dhaadheer waaye, culimmadiina waa u joogtaa. Insha Allahu tacaala waxaan anigu kusoo koobayaa talada: Ilaahay ha laga boqo, tale ka weynna ma jirto. Ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Marka insha Allahu tacaala taladaasaan soo jeedinayaa. Haddaan maanta intaa haddaan maantaba aan hadlana, all I'm doing is just I'm just being philosophical. Waa philosophy baan idin akhriyay, wax kaloo weyn ma jiraan. Tan ugu muhiimsan waxa weeye Ilaahay ka baqa. Wax ka weyn miyaa oon idin oran karaa miyay jiraan? Haa mise maya? Waa may, soo maaha? Ma qaadanaa, haa mise maya? Waa qaadanay, soo maaha? Arrintu waa xallisantahay, markayna kala kaxeeya.
Insha Allah Sheekh Yuusuf baan isna daqiiqada siinaya. Kusoo dhow, sheekh.
Bismi illah. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo, waa hagaajisay. Hadalku wuxuu leeyahay xibin laga qabto buu leeyahay. Haddii aan taqwada Ilaahay, Alla kacabsiga aan ku dadaali lahayn, mushkilaadkanaguba waa xalismi lahaayeen, cid walba waddadooday garan lahaayeen. Waxaa la yidhi: "Low ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi." Haddii qof walbaba uu tiisa ku toosin lahay, qaaliba looma baahneede, qaali maart waa laga marmi lahaa. Sanuu khadka kama baxayo qof walbaba khadkiisa, laakiin bashar baan nahay, dhaadhaceen waa iska badan yahay. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay maanta dumarka haweentii su-aashaa weydiiday ama fikraddaa keentay inay bisayl ka muuqanayso, leedahay raggii markii reenka ay furaan ama haweenta u furo, ninkii waa dayacay rag, dumarkii iyo caruurtii iyo mas-uuliyaddii wuu dayacay, waa iska tegey. Dumarku hadday fahmaan arrinkaas, waa inay xal goobaan. Xalkuna wuxuu ku og yahay odagaagu xataa hadduu si wax ka yihiin inaad ku far adeegto, aadan ku fududan furiin dalabkiisa, sababtoo ah miraha aad tilmaamaysaa ka dhalanaya. Nin haweeney nacay macal carruurta waa la nacaya, haweeney nin erisay macal carruurta wuu ka dhaqaaqaya. Dabciga badanaa bini aadanka qayb weyn oo ka mid waa noocaas. Meeshii uusan yacni qalbigiisu u furayn inuu maaragtay dib ugu soo laabto ku wareegtahay aad bay ugu adagtay. Sidaa darteeda ayaa waxaa ka dhalanaya fikraddaas aad tilmaanteen, oo maadaama aad dareenteen furiinka marka la furayahay ama imaanayso waa mar xal oon loo doonayo carruurta, laakiin maadaama laga maarmi karayo furiinka, waa inay dumarku ku dadaalaan si aan loo furin. Ay maaragtay haweeney waxaana garanayaa iyo Tibori deganaa jirtay, iminka way ka guurtay. Nin baa qabay, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin maaragtay daraagiska isticmaala ama alcoholista ah, laakiin haween caaqilad bay ahayd. Soomaaliya khayr Allah siiya. Ninkan meelahaas intay kasoo doondoonto oo soo qabato asagoo meelaha yaalla ayay keentaahoo guriga u meermeertaahoo xaafaday soo seexidaa. Markay weydona waa doontaa, meelay ka doontaa. Haweenta waxaan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la war ninkan meelaha ku dhaadhacaya oo mushkilada ah maxaad maaragtay u keenaysaa guriga u doonataa? Waxay tiri wax ka weyn baan rabaa inaan ku asturo oh Carruurtan waxaan rabaa inaan iraado aabbihiin waa joogaa, bay tiri. Araggiisa keli ah la arko ayaa carruurteeda wax weyn u ah, bay tiri. Maarta aabbihiin waa kaa iraado. Haweentii noocaas ahayd intaa kale kuma aysan kaaftoomine, daaciyad bay aheedoo ninkaani program bay ku waday si ay maaragtay dib ugu habayso oo waxyaalahan u agoyso, ilaa ay gaarto xataa maaragtay ninkii heshiis la gasho oo maaragtay heshiis dhex maray, kaadidiisay ka qaadi jirtay test inuu soo maaragtay isticmaaleyn kale. Markay maaragtay ay been u sheego oo ku yidhahdo wallahi ma arkin, kaadidiisay qaadi jirtay maaragtay baaris. Waxay soo iibsatay, way sheeg, waxay soo iibsatay qalabka lagu baaro, ma fahmaysaa? Farmashiya ka soo iibsatay, way garanaysaa. Marka almuhiim, haweentii ninkii alxamdulillah nin fiican buu u noqday, khadkii maaragtay dib ugu soo laabtay, leanno waa hawo, shaydaan baa ka adkaada, laakiin nin fiican. Marka hooyada noocan oo kale ah maxaan oranaynaa? Waa hooyo maaragtay caqli badan weeyaan, dhakiya. Qayb laakiin haweenka kamid iyo wax yar hadday qoonsato, warniyo waxa weeyaan madawada noolaanayna fur bay odhanaysaa. Markaasaa hadhoweyto carruurtii iyo dhibaatada aad tilmaamaysiin ayaa ka dhalan karaysa. Waa misalaan rabo inaan idhahdo furiinka yaan lagu degdegin, maadaama hunaaka xal la heli karayo. Waa laba mushkilo ay ku qabsato, akhafu dararayn, laba dhib midkood ka fudud dooro. Haweenka haddaan hadda ka qaadno run u hadashiin oo aan maarata cod idinka qaado, ragguna waraq hadda u geysiin oo aan laba su'aalood u qorno: dumarow, in laydin furo iyo in laydinla guursado, kee jeclaan laydin? Maxay ku jawaabayaan? In nala furo. Soo sax maaha? Okay, waxaad maqlaysiin oo ragga waa tageen leedihiin, badankoodu taasi u badanta, in badan baa ma garanaysaa. Marka go'aanka noocaanihi waa go'aanan sax ahayn, looma danayn carruurta, looma danayn. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka laftigoodu dib ha isugu laabteen masaa-ishu maaragtay furiinka degdega loo doonayo iyo masayrka hinaaska maaragtay sarakatuurka ah oo wax qariba oo aan loo fiirsan. Waxaan leeyahay adinkuna dib isugu laabta. Culimada dowrka ayaa masalada ku jirtay aan ku leenahay, hadda dowr talaan leenahay iyo dowr waano ayaan leenahay, laakiin waano waxaa la yidhi abuur baa ka horreeyey. Dumarka haddaad ogoshihiin iyo ma garanayeen xadiidka nabiga iyo diinta islaamka ay ku dhisan tahay, haweenka fallaar qalloocan baa laga abuuray buu rasuulku yidhi. Horta dumarku taas ma ogoshihiin mase waa ka soo horjeediino? Waxaad leedihi feminista yara ku jira fallaar yaa garanaysaa. Almuhiim waa kaftamaya, laakiin liidid ma aha haweenka in la yidhahdo feer qalloocan baa laga abuuray, in la yidhahdo liidid ma aha. Ee waxaa loo jeedaa haweentu waa caatifiyad. Ilaahay waxa weeyaan caqliga iyo caatifada insaanku say isugu dheelistirmaan bay ku xidhan tahay haday jeer. Marka qaarkood caatifadaadu hadday kaga xoog badato caqligaaga, waxaad isticmaalaysaa dhaqan burburiya, yani wax caqligu keeni lahaa, yaani maskaxdaadu markaasi ma shaqaynayso, caatifada ka xoog badan. Haweenka saasaan furiinka loogu dhiibin. Haddii haween furiinka loo dhiibo, 3 beri guri ma taagnaanayo. War caanihii ma keentay? Ma keenin. Saddexdii baa qabtaa bay odhan lahayd. Soo sax maa? Leanno caatifada ayaa ka xoog badan, yani maaragtay xagga caqligu fekerkii la rabo inuu xakameeyo. Raggiina inay sidii kale noqdaan ma aha. Waxa weeyaan awoyaashana waa nala tali jireen oo ninka markuu guursanayo, war dumar ama ka sabar ama u sabar baana la odhan jiray. Soo sax maaha? Dumar waa laga sabraaniyo ama waa loo sabraa. Ayin raggiina sabarkiibay waayeeno, waxyaalo kalaa ku borogaramaysan oo yani dumarkaa ka awood badan iyo waxbaa jira maarta. Marka waxbaa ku jira ayagana ka guuxaya matoorkii baa qaraxaya marka wax yar signal yar markuu helo. Waxaan idin dhihi lahaa marka haweenkan u jeeda, khayr Allah idin siiyo, haweenka Soomaalidu waa dad maaragtay waxtar ah. Maadaama caatifadu ay xoog badan tahay, nabigu ragga wuxuu kula taliyay haweenka ninkii isku daya feerta qalloocan inuu toosiyo waa jebinayaabuu nabigu. Jebitaankeeduna waa furitaankeeda, laakiin ninkii ku haysta qallooceeda waa u shaqaynaysaa buri. Waxaa loo baahan yahay marka inuu raggu ay fahmaan arrintaas. Dumarka caadifa waa dad khayr badan, haweenka weliba Soomaalida kuma sii jiraan, haween khayr badan weeyaan.
Adduunku markhaati ka yahay. Marka anugu kolleytaba intaasoo ku dara ku dheeraadan hadda raalliga ahaado.
Jazaa Allahu khayran. Anu mar walba waxaan isweydiiyaa, cabashadu badanaa waxay ka timaadaa dadkeena meelaha degan. Run ahaantiina innaga markaan meesha nimid, qof kasto inaga naga midi haddaanu niyata dacwa aanu ku joogin, joogitaankiisa khatar buu noqonayaa. Nusuus fara badan oo aan bedelmi karin, la dafiri karin baa meesha jirta. Maxaa diidaya marka haddii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano uu dad wax u sheegaya, haddii Nabiyullaahi Ibraahim aabihii oo mushriga yaa abati yaa abati yaa abati afar jeer lasoo celcelinayo, maxaa diidaya odayga khaldan inay gabadhu ay halkaa dacwadeeda meeshay ku jirtaa inay isaga shaqo ka dhigato, markuu salaada dayacayo, markuu meelaha markaa ku markhaamayo, inay waqti geliso? Maxaa diidaya ninkan la gabadha xijaabkay qafiifisay ama salaaddii bay ka seexatay inuu waqti geliyo? Ilaan adigu fi bayna cashiyatin wa duxaaha miruhu inay soo baxaan maaha. Qofku waxaa laga yaaba inuu u baahan yahay 10 sano in la toosiyo, waqti in la geliyo. Maxaa diidaya? Walidaalika kelimad waxaan xustaa Sheekh Cumar Faaruq raxmatullah caleyh uu dhihi jiray markii gabdhuhu ay dhahaan odaygu wuu marqaamaa, maaragtay, meeshaas ku geerasheeya, waxaasuu cabaa, wuxuu dhihi jiray iska xumaysa uu dhihi jiray ninkaaga iska xumaysa uu dhihi jiray sheekha raxmatullah caleyh. Yani bimacnaa waa maxay? Waqti ha kugu qaadata, laakiin kan buu sameeyey guriga ha ka baxo ama iyadaa waxaan samaysay waan furayaa maaha, ilana dad ducaad baan nahay. Cala alaqal meesha aanu joognay in laga fakero, ilaa allahuma xaala idiraariya inay timaada mooyaan. Waxaa iska leh su-aalaha insha Allah ragga iska leh. Baaraka Allah fiik. Xaggaasaa gacanta laga taagaya. Sheekh Cabduqaadir, ma lagaa horreeyey? Kusoo dhowow. Waxaan iska leh walaalka hagaya runtii iska leh. Anigu kolley dad badan iima muuqdaan, laakiin isagaa kale yaqaan insha Allah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasheedu waxay tahay wiil iyo gabadh baa isjecel yihiin, marka inay isguursadaan bay rabeen. Marka waalidkii baa wax yar bay isyar aflagaadiyeen, waa la isyar caayey. Haa, labadii waalid oo wiilka gabadha, wiilka iyo gabadhaba, haa. Marka waxay rabeen inay isguursadaan. Marka ma isguursan karaan iyo wiilka iyo gabadha ma isjecel yihiin? Ma isguursan karaan wiilka iyo gabadha?
Marka amooraatigii waalidkaa khariba maad leedahay?
Cilada xagga waalidka ka jirta, haa.
Inkastoo furiinka aanu ka hadlayn, haddana waxaan u malaynayaa Sheekh Abu Talxa maalmahan amoораati kharimay iyo wax badan isaa xalinaya. Kusoo dhawow, baaraka Allah fiik.
Bismillah. Inta aanan kelimadan dhihin, kelimadii hore aada loogu dheeraaday, runtiina ay xaq u lahayd in aada loogu dheeraado, gabadhii soo jeedisayna aan u mahadcelinayo, aan laba kelimo ka daba tuuro culummada warkoodii. Midka koowaad wuxuu yahay, waxaa sababa ama in la isweydiiyo maxaa sababa odaygu markuu reerka furo kharaja walam yacud, intuu baxo inuusan soo laabanin, maxaa sababa? Aragtidayda iyo intaan ogahay waxaa sababa marka koowaad oo aan khibrad ama aqoon dhab aba marka horeba aan loo lahayn haddii la kala tago xuquuqda ka dhalanaysaa macnaheedu muxuu yahay. Haddii la kala tago maxaa dhacaya? Inaan marka hore laga wada hadlin, la isweydiinin, la aqriyin, meel la dhigin. War inaan isku fiicannahay waan garanay, haddaanu kala tagno maxaa noo yaalla oo Qur'aanka maxaa ku yaalla, axaadiidta nabiga maxaa ku yaalla, culummada muslimiintu maxay ka dhaheen, ma ha la kala tagaba mise waxaa weeyaan wax kalaa jira, ayadoon horta arrintaa aqoon iyo khibrad loo lahayn. Labo, qodobka labaad, ayada oo marar badan ninkan wuu un tegay mooyeen kuma tegin wanaag, ee wuxuu ku tegay rafaad labada reer isku rafaadeen. Maadaama oo la isku rafaaday, wuxuu mar walba uu ninkii uu leeyahay meeshii rafaadku ka dhacay maxaad ugu noqonaysaa? Qori iyo qiiqii maxay dhihi jireen? Waa la isla tuuraa. Laakiin haddii la dhihi lahaa war waan iskhilaafnaye, kuwan yaryarka aan u talinno Oo naga dhexeeya horta warkaa ma imaadeen. Qodobka iigu dambeeyo saddexaad, waxaa suurtagala cunaqabatayn dhaqaale inuu jiro, cunaqabatayn dhaqaale odayga inay ku timid, oo laga yaabo carruurtan baaba dhaqaale lagu qaadanayay, odaygina bannaankuu tagay, shilina ma hayo. Islaantii waxay doonaysaa inay cunaqabatayn dhaqaalena ninkii ku qabato, haddanana uu carruurtii soo dhex fadhiisto. Intuu cadhoodo wuxuu leeyahay, mar haddaana meesha wanaag ku haysana waa iska tegayaa. Waxaa markaan saa u leenahay, ogaada kulligiin, wax aad jeceshihiin iyo wax aydan jeclayn culummada waad ka maqlaysaan. Waana waxaan sheegaya waa hawada adiga naftaada, laakiin waa inaad aqbasho xaqiiqada runta ahe jirta. Inta haddii aan ka tago, walaalku wuxuu yidhi wiil iyo gabadh baa isjecel, laakiin labadii waalid ee laga kala guursanayaa is aflagaadeeyey. Way dhacday oo anagan goobjoog u ahaa oo waanu aragnay, wayna jirtaa. Ninkaa wuxuu leeyahay gabadhii waan isjecel lahay, ma isguursanaa? Culummadu ha igu khilaafeen, anigu waxaan ku dhihi lahaa maya. Ani waa taladayda ugu hadda, anigu waxaan ku dhihi lahaa maya. Wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Dadka reer webigaa yaqaana maamahdaas. Qofku sidiisaba dabaasha aqoon meeshan dhow baraq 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 ka dhahaa. Reer aan weli isguursan oo aan xididin, haddiiba la kala qaqabanayo, la iscaynaya labadii waalid, aniga kama arka meesha inuu wanaag badan ka soo socdo. Sidaa daraaddeed waalid isxurmaynaya oo isqadarinaya raadsaan ku dhihi lahaa. Gabadhaana sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, waase la ikhlaafi karaa. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra. Annaa runtii waan ku waafaqsanahay, jacaylkaaga ha kugu taagnaado wey. Baarak Allah. Waxaa iska leh gabdhaha iska leh. Insha Allahu waqtigii wuu soo jarayaa, hadday nala dheeraatay insha Allahu berrina waan arkaynaa hadday suurtagal tahay inaan sii wadno ama mowduuc kale la galo. Gabdhaha iska leh, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum shuyuukh. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay gabdho badan oo waxaa jira waayahan laga dhaadhiciyey ideologyga feminism oo rumaysan inuu nimanka ay waxba u sheegi karin oo ay siman yihiin. Gabdhahan ayagoo fikraddaas qaba bay rabaan inay guursadaan oo family yeeshaan. Maxaa kula talin lahaydeen gabdhaha dhalinyarada oo Soomaalida oo rumaysan men are trash iyo independent women oo raba inay saas family ku dhaqaan?
Socon. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan u malaynayaa su-aashan waa u sabciseen soo maha? Maasha Allah. Asalku horta xuquuqda in labada ruux horta inay yaqaanaan wey, qofkana uu aqoon u leeyahay waxaan sugaya. Islaamka marka la taagan yahay ama marka shareecada laga hadlayo, shareecadu koo mashquusho masaa-isha kanaa fadli badan. Markay taagan tahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, shardiga iimaan baa la xiray. Qofka hadduu mu'min yahay isagaa fadli badan, lab buu noqon karaa, dhadig buu noqon karaa. Anigu maanta haddii 1000 nin oo mujrimiina ii yimaadaan, ima dhihi karaan Caaishaan ka fadli badanna amaba Xafsaan ka fadli badanna ama gabar mu'minada oo salaadeeda iyo xijaabkeeda ilaashataan ka fadli badanna, ma dhihi karo, ma dhihi karaan intaa hadday yihiin xitaa. Sida haddii ay intaasoo kun oo ay dumar intay yimaadaan oo diin shaqo aanan ku lahayn, nin Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran baan ka fadli badannahay, door baan nahay, ma dhihi karaan. Horta mawduucaas inaan fahmno wey. Arrinka labaad, markay taagan tahay physiology, habka bini aadamka loo abuuray, qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala si buu u abuuray. Dumarka waa tan Sheekh Yuusuf ina noo tilmaamayey, Ilaahay caatifaduu ku badiyey, raggana dhanka kale ee maskaxda laga shaqaysiyo ku badiyey. Labadoodana ceeb maaha.
Maxaa yeelay caqligu waxbuu u baahan yahay, meel baa loogaga baahan yahay, caatifada meel baa loogaga baahan yahay. Guri baa la maamulayaa, ciyaal baa la tarbiyeynayaa, caatifaa loo baahan yahay, caqli uma baahna. Caatifada waa maxay? Kan ooyin ooyinta laga tirtiro, kan xafaayadda laga bedelay in laga bedelo, raashinkiisa laga fakaro, inuu gaajaysan yahay laga fakaro, dharka laga bedelo, intaasoo dhan oday war uma hayo. Laakiin waxaa war u haya gabadha muslimadda ah ama gabadha ama dumarkao dhanba bisifa caama. Maxaa yeelay caatifay ku shaqaynaysaa. Caatifada waa midda guriga lagu maamulo. 99% maamulka guriga wuxuu hoos yimaada haweeneyda, iyadaana wada, iyada oo raashinkii saa kugu walaaqaysa, telefoonkii hagbadda lagu kala sallaxayay garabka u saaran yahay, kii yaraa dhabarka ay ku sido, albaabka lugta ay ku furayso, wixii oo dhan TV-ga programkeedana la socota. Waxaa laga yaabaa inay within one minute wax dhan ay ku samayso. Halka ninka ragga ah haddii laba kelmadood meeshan uu marka sheekhan uu ila hadlo, hebelna uu ila hadlo, Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Abu Yuusuf laba su'aal ay weydiiyeen, inaan wereeraya. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa istiqbaalkeedii inuu badan yahay. Maxaa yeelay waxay dhahaan kullama caatifadu sarayso, emotional qofka markuu yahay istiicaabkiisuu badan yahay, waana jawaanib fara badan. Walidaalika qofba qofku ka caatifo badan yahay xagga luqadii buu kaga leeyahay, wax badan buu kaga leeyahay. Mawduucaas horta inaan fahamno wey. Waxaa laga yaabaa haddii baabul caatifa marka la joogo maanta, haddii mushkilad ay kugu timaado oo nin raga aad la fariisatay adoo cabanaya, waxaa laga yaabaa inuu nin ragaa tahay, bal isdifaac inuu ku yidhaahdo, amaba niyahu ooyinta iska daa iyo ma aragtay miyay ku dhibta, ha fur iyo miciyaalkaas ha u joojin inuu ku yidhahdo. Laakiin gabadha inay gabadhii kale ag fariisato oo ay la oyso, ay la fariisato oo ay la qaybsato. Haddaba horta inaan fahmno wey. Haddii aan fahmno physiology ahaan sida aan u samaysan iyo sida dadku u samaysan yihiin, waxaan u malaynayaa qodobka isaga inuu wax weyn horta naga caawin karo. Arrinka labaad wuxuu yahay, dadka fakarka feminismka wada xitaa way og yihiin physiology markay taagaanta ila al'aan meelo kala duwan, boqolkiiba meelo kala duwan, ninka iyo naagta isku mushahar ma aha. Maxaa yeelay hawsha la qabanayo waxaa laga yaabaa inay xamaali u baahan tahay, howlo kale inay u baahan tahay, iyagoo isku injineer isla ah oo isku sharikad ka wada shaqaynaya ama jaamacad ka wada shaqaynaya ayaa waxaa laga yaabaa raggii ninkii raggaa inuu wax dheer yahay. Taasu macnaheeda marka maaha inuu waa ka fadli badan yahay iyagu ag ma taagna, waxay u taagan tahay physiology ahaan bay u taagan tahay. Marka haddaan taa fahamsannahay oo qof walba roolkiisa uu leeyahay aan fahamsannahay, horta is markaa ciriirin ma imanayso, isqabqabsi marka ma imanayo. Gabadha muslimada marka waxaa la rabaa xaqaaga cid markaa duufsanaysaa ma laha. Maxaa yeelay Islaamku wuxuu ikraamay ama uu sharfay gabadha in aan la sharfin qof bini aadama. Qur-aanka arag, fi aakhiri suurati Taxriim Ilahay wuxuu keenaya laba mithaal buu keenaya. Waxaa la leeyahay markii laga hadlayay وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني ومن معي من المؤمنين. أيضا ونجني من فرعون وعمل. أيضا مركة في هذه الآية في سورة التحريم waxay بعض المفسرين ay leeyihiin muslimiinta ayaa waxaa role model waxaa loogaga dhigay inay ku daydaan haweeney mu'minada. Mathala aladiina aamanuu yaa loo dhigay? Dadka mu'miniinta ah yay ku dayanayaan? Imra'at Fircawn. Maxaa loogaga dayanaya? Iimaankeeda. Gabadha mu'minadda hadday mu'minadda ay noqoto, raggan meesha wada fadhiyo dhan iyo inta maqan oo dhanba waxa ay ku khasban yihiin inay wanaagga ay kaga daydaan. Marka markay taagan tahay faith, markay taagan tahay iimaan, markay taagan tahay gabadha iyo ninka midkuu doona ha noqdo, lab iyo dhadigba, hadba qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala xiga ayaa fadliga iskale. Horta mawduuca in la fahmo wey. Islaamku marka hoos uma dhigin. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha lanoola xabaalay ayuu yimid, kor buu u dhigay, waa la ilaaliyay. Islaamku wuxuu yimid iyadoo xaqeeda la duudsanayo, xaq buu u sameeyey. Islaamku wuxuu yimid iyadoo dhaxal aanan la siinin, dhaxal buu siiyey. Islaamku wuxuu yimid iyadoo aanan hadli karin, hadal baa la yidhi. Islaamku wuxuu siiyey yacni xuquuq aanan weligeed aynan helin wey. Xuquuqdan oo dhanba marka maanta inta la yimaado la yidhaahdo maxaa dhaxalkeedu intaa u noqday, maxay marka hore diye ma haysatay, marka hore dhaxal ma haysatay, marka hore status ma ku lahayd markay taagan tahay mujtamaca dhexdiisa, wax status kow gabadhu ma ayaan lahayn. Saa ay tahay marka maadaama waxaasoo dhan la fahmay, marka gabadha muslimadda ah ee iyadu fakarka uu dardaray waxaa la rabaa horta inay aqriso Islaamka. Maantana waa taanaan lahayn ee kelmadii nagu soo martay madaakhil shaytaan, dhibka ugu weyn inagana haysta marka atheismka la qaadanayo amaba waxyaabaha philosophyda ah Islaamka lagu durayo marka la qaadanayo, badanaa da'yarteenna waxay masaa-ishaasu ay soo galaan iyagoo jaamacadda tagay, iyagoo Islaamka aanan baran. Laakiin markaan fahmo Islaamku muxuu ka qabaa waxa kan, Islaamku muxuu ka yiri, ideologiisa muxuu yahay, Islaamku siduu gabadha markaa uu ixtiraamay takriim almar'a.
Nin baa wuxuu ka qoray laba mujalad, two volumes, oo midkiiba 600 kor u dhaafay. Islaamku muxuu yidhi? Suurat Nisa maxaa loo yidhi? Xuquuqdooda maxay tahay? Gabadhu markii well equipped with knowledge ay noqoto, aqoontaas ay fahamto, marka way fahmi kartaa inaan la dulmin meesha iyadoo isdhigaysan inaan aalin, taasay marka fahmi karta. Marka mawduucaas waxaan dhihi lahaa, horta Islaamka waxa uu kaa sheegay iyo sida uu kuu ikraamay dib ugu laabo, kadibna gurigaaga bilow. Billahi towfiiq. Sheekh Maxamed.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan anigu ku dari lahaa doctoorka Ilaahay subxaana wa tacaala, Doctor Cali, Ilahay khayr badan ha siiyo. Runaanti si yaroo kooban oo qurux badan buu inoogu tilmaamay feminismka and what it is. Waxaan doonayaa just keliya imika a lot of people waxaa laga yaabaa the concept of feminism inay isagoo socday arkeen, way kusoo dhex dhaceen, but they don't know where it came from and how it came about, siduu u dhac, xaguu ka yimi, maxaa keenay, siday hawshiisu ay tahay, ma fahansana. Waxaan marka doonayaa as a quick, si yaroo dhaqsaa inaan idinla share gareeyo dhowr arrimood si aad fikrad uga qaadataan waxaa loo yaqaano feminism ama women's rights. Waxaa la oran karayaa, waxaa loo qaybiyaa marka imika la discuss garaynayo ama la study garaynayo, waxaa loo qaybiyaa inuu soo maray saddex waqti oo kala duwan, three waves. Marka first termka ama waxaa la yidhahdaa first wave of feminism wuxuu bilowday baa la yidhi 1850kii ilaa wuxuu socday 1915kii. First wave of feminism, 1850kii ilaa 1915kii, waxa ay dumarku intaa ku dadaalayeen waxay ahayd inay xaq u helaan inay vote-aan, inay xaq ay votingka ay ka qayb qaataan bay u dagaalamayeen dumarka. Dumarka maxaa ku dhaliyey marka inay feminismkan iyo arrintan ay sameeyaan? Maxaa inay kacdoonkan ay Yurub ka sameeyaan maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey baa la yidhi dumarkii ragga safarada ah ee westiga ka yimi, ee qarbiga ka yimi, markay dhulalkii Islaamka tageen ayaa xaasaskoodii waxay arkeen xuquuqda Islaamku uu siiyey dumarka. Dabadeedna gabadhii Yurubiyanka ahayd ee safiirka uu qabay, when she saw waxa dumarka Islaamka xuquuqda ilaa uu siiyey Islaamku, oo ayagu waxay u arki jireen women from the East, dumarka from the East, xagga sharqiga ka yimi, way la yaabeen. Markay soo noqdeen, they wrote memoirs. Dumarkaasaa waxay qoreen bugaag bay qoreen oo ay leeyihiin haddaanu dumar nahay Yurub waan ku dulmisannahay. Xaggay ka soo ogaadeen inay halka ku dulmisan yihiin? Dhulka Islaamka markay tageen. That's number one. Sisters, you need to know that, siduu Sheekh Cali markii dhaweyd uu tilmaamay. Tan labaad, second wave of feminism waxa weeye waa 19 waxa weeye 60s buu bilowday up to 1980s. Dumarku waxay yidhaahdeen we need to have, maxaan ku idhahdaa, sexual freedom, in xuquuqda nala siiyo inaanu sexually aanu waxaanu doonno samayn karayno, in naloo ogolaado. That's the second wave. Third wave-ku waa kan 90ska bilowday weeye, waa kan sagaashanadii bilowda. Dumarku waxay leeyihiin wage gapka iyo dhaqaalahan lacagta nala siinayo waxna la kala duwan. Marka waxaan doonayaa dhulkan aynu imika joogno aynu u haysano inuu hormaray beri hore ha iyo waxyaabo wada noocaas oo mirana. Waxaan rabaa marka inaan idin dareensiiyo iminka dhulkan aynu joogno, ama Maraykan ha noqdo ama Yurubtan aynu joogno ha noqoto, waxaynu haysanaa waxaan inay muddo badan kusoo jireen, khatar yihiin, inay dumarka xaqooda siiyeen, waxaan oo dhan. Haddaan iminka idinla share garayo jaamacadaha Maraykanka ugu khatarsan waynu garanaynaa. One of them is Yale University. Ma ogtihiin Yale University the first time dumar loo ogolaaday inay wax ka dhigtaan waxay ahayd 1969kii? Islaamkuna goorma jaamacaddii ugu horreysay Islaamka la furo qof dumara furtay? Iyaguna 1969 kay u ogolaadeen qof dumara inay jaamacad gasho oo Yale University oo kale ka qayb qaadato. Jaamacaddan Harvard loo yaqaan, Harvard University, the first batch of women waxay galeen 1979. Balaayaad moodaysa adigu wax weyn maaha, waa just yesterday. Waxaan wax balaayo ama Islaamku xuquuqdu dumarka siiyey ayaa intaasoo jeer ka cajiibsan oo kana wanaagsan. Waxa weeye hooyu Ilaahay kaa dhigay qof dumarku, jannaduba waxa weeye taxta qadamika weeye, adiga hoosta lugtaada hoosteeda ku jirtaa hooyo qofta dumarahay. Marka insha Allahu tacaala taa waxaan doonayaa dumarka inaan xasuusiyo concept of feminism. Run ahaantii in muxaadaro laga galaa ku wanaagsan, in si fiican laysu fahansiiyaa ayaa ku wanaagsan. Marar badan waxaa dhacda dadka ayagoo aan si fiican conceptigan u fahmin ayaa waxay ku dhacda inay misuse ay sameeyaan. Waxaan dumarka rabaa inaan marka aan u sheego insha Allahu tacaala dumarka roleka ay diinta ay ka qayb qaataan. Your role in the religion is so important. Waxaan rabaa dumarku inay ogaadaan, waxaan buug baan akhriyay la yidhaahdo Short History of Secularism. Waxaa qoray professor la yidhaahdo Graham Smith from Wales. Buuggaas waa Short History of Secularism ku ka hadlaya cilmaaniyadda iyo taariikhdiisa. Waxa uu leeyahay Kaniisadda waxaa laga adkaaday maalintii dumarka laga kaxiyey kaniisadaha. That's number one. Waxaan doonayaa dumarka muslimiinta ee halkan fadhiya, insha Allahu tacaala, inaydaan noqon dumarka laga kaxeeyo masaajidada. Inta aad masaajidada noo joogtaan, annaguna waa joogaynaa. Haddaad masaajidadu idinka ka baxdaan, raggu idinka dambayn maayaan, waa idin daba soconaynaa. Marka arrintaana la socda. Marka dumarow, you have too much power. Awood badan baad haysataan. Waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, utilize that power for good, insha Allahu tacaala. So that's what I want to say to the sisters. Jazakum Allah khair, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah khayr. Dabcan mowduucu nala dheeraaday, waqtigiina runtii nus saacan kusii darsannay. Berri ma sii wadnaa isla mowduucan? In sha Allah waan sii wadi doonaa in sha Allah. Si markaa waxaad moodaa in mu'tamarka dhanba uu noqday mowduuca laga hadlay. Maxaad moodaa ragga ugu qaylo badan iyagaa lagu dhegan yahay u muuqataa. Baaraka Allah fiikum.